Meydka ha la aaso, yaan la dhibin. Meyd qofkii dilay la yaqaan ama baaritaankiisii la dhammeeyey oo firiij ku jira, anugu waxaan leeyahay xal lagu heli maayo. Ciqaabaha ka dhacaya waddankayna ku biiraysaa meyd la ciqaabay weeye oo firiij inta la geliyey cadaab la geliyey weeye. Amniga adinkuba waad ogtihiin, ayaamahan dadkii amar baa Alla u keenay, waxaad moodda sanba baallaynaya oo gacan ah. Marka waxaan leeyahay hay-adaha amnigu way ku filan yihiin, awooddoodna way leeyihiin, arrintaana way ka salgaaraan oo ay meel soo saaraan maaragtay dadka dadkan laynaya inay meel soo saaraan baan leeyahay. Marka midda labaadna waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, si haddii wax dhacaan adinkaa xallin karee, si aragti dheer arrimahan uga foojignaada. Dadka indheer garadka, dadka caaqiliinta, dadka community leaderka ah, hogaamiyayaasha ah, waxaan leeyahay aad iyo aad waa inay arrintaas u fiiriyaan, xaafadahooda kontaroolaanna. Saas baan leeyahay.
Dhacdii ugu dambeeyey dadka qaar baa faranjeerada ku jira, dadkii dhibaatada la gaarsiiyey eheladu waxay ay aaminsan yihiin in faranjeerkaas uu cadaalad u keeni karo. Maxaa sababa in ay gaaraan dadku heer ay faranjeerada cadaalad ka doontaan?
Horta anigu faranjiyeer cadaalad waxaan u malaynayaa wax lagu kaydiyo khudradda iyo hilibkaa cadaalad ka helaye, qof lagu kaydiyo ciqaab buu ka helayaa. Ehelada laftigeedana aakharada ina ka fakaraan leeyahay. Qofka meydka ahu sida uu ifka qabowga ugu dareemaya haddii firiij la geliyo isagoo nool, ayuu bannaanka ayuu ugu dareemayaa meydka. Ha la aaso meydka, ha la aaso, yaan la dhibin. Meyd qofkii dilay la yaqaan ama baaritaankiisii la dhammeeyey oo firiij ku jira, anugu waxaan leeyahay xal lagu heli maayo. Ciqaabaha ka dhacaya waddankayna ku biiraysaa meyd la ciqaabay weeye oo firiij inta la geliyey cadaab la geliyey weeye. Waxaan marka leeyahay ha la aaso meydadka. Hay-adaha cadaaladda iyo amniguna, kii hadda weli madow ku jiraana amnigu ha soo qabto ciddii dishay, kii maaragtay cadaalad iyo maxkamad u baahanna ha ka cadaalad sameeyeen hay-aduhu. Qof walbow waad dhimanaysaa, midka maxkamadda joogaa wuu dhimanayaa, midka dembi baarahahuna waa dhimanayaa. Cadaalad ha u faleen dadka Ilaahay ayaga mas-uuliyiinta uga dhigay. Saasaan leeyahay. Dadka dadku ka dhashayna yay ifka ku cadaab, yay ku cadaabin meydka. Dadka miskiimiinta oo marxuumiinta oo meydka ah yay firiijyada ku diline, ha aaseen. Saas haye.
Waxaa ugu dambeeyey macalinka isagoo cadaalad ayaa la aasay. Dad badan waxaa jira oo iskuulada ku jiro, qaarna baxsadeen. Ugu dambeyn, maxaa dhihi lahayd dadkaasi?
Waxaan leeyahay eheladii macallinkaa aasta waa ku mahadsan yihiin. Ninkii dilay waa la yaqaanay, sabab uu u ooli karo uu firiij ku jiri kara male. Hay-adaha amniguna ha soo qabteen baan leeyahay. Waa ta macallinka. Dadka firiijyada ku jirana horaan uga hadlay, cadaalad ma ku helayaan meyd la ciqaabay. Ciqaab baa ka imaanaysa, arladaa ku fasahaadaysa. Qof qofkii dilay la yaqaan oo uu xiran yahay oo firiij ku jira, ciqaab baa ka imaanaysa. Qof qofkii maxay ahayd dembigiisii iyo baaritaankiisii dhammaaday oo qofkiisii la raadinaya dilay oo firiij ku jira, ciqaab baa ka imaanaysa. Waxaan leeyahay hay-adaha amniguna iyo hay-adaha cadaaladdu labadaasuna aragtidooda ummaddu waxa ay dareemayso waa cadaalad darray dareemaysaa, waxay dareemaysaa baaritaan xumo bay dareemaysaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad arrintaa uga shaqeeyeen dadkuna. Ciqaab mayd la ciqaabay cadaalad lagu heli maayo.
Su-aasha ugu dambeysa, laamaha amniga, idinka baarlamaanka golaha shacabka matashiin, waa ula xisaabtamaysa?
Adeer macaane, markaa saas leedahay guddiga amnigaa ma ka tirsan? Aniga kula hadlaya guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ka tirsan. Waa u yeernaa. Booliska maalin dhaweyd nala joogay, taliyaha booliska, waxaa immigrationkaa nala joogay, national ID-gaa nala joogay. Insha Allahu nabad sugiddana waa u yeeraynaa, horeyna waa noola yeelay. Waxaan ka hadlayaa waa bishaan gudaheeda, intii aan la kulannaan ka hadlayaa bishaan gudaheeda.
Gudoomiye Madaale muxuu idin sheegay?
Baan la kulan guddoomiye Madaale, waa dadaalaynaa buuna yidhi.
Wax kale oon hadda dhihi karno ma leh.
Waxaa la leeyahay dadaalkiisa wuxuu kusoo koobmay in dadkii dhintay oo lacago u qoro gunno ah.
Hadda niyow guddoomiye Madaale, anugu hadda anuu waxaan dhihi karaa guddoomiye Madaale xagga nadaafadda iyo xagga macallimiin hadda eed sheeganaysay iyo dadkaasoon arkayey ma ahane. Hadda amnigu booliska iyo nabadsugiddaaba ku xaqlo, hadda anugu asaga maba ku eedaynayo. Midda labaad, insha Allaahu waana la xisaabtanay, waana la xisaabtamaynaa. Ma ahan waxaan afka kala baxaynaa halkaan sida ay halkan noo gubayso, halkan noola soo istaagtaan ayagana ugu yeerayna. Wax dhibuhuna ayaga nama dhex yaallo, kumana rajo xumin, xumaanna uma qabno, noomana qabaan. Insha Allahu dad wada shaqayn fiican ka dhaxaysay tahay, waana wada xisaabtamayna.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.